Guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka heer federaal yamayba iyo magacaawena guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha cusub ee guddigaas oo ka kooban shan xubnood. Warqad uuse ka saxiixinay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Ibraahim Barre yaa xubnaha guddigaas la faray intii gudan waajibaadyo saaran. Xubno ku tirsan guddiga xaliyowka khilaafaadka doorashooyinka dadban ee federaal yamayba iyo markaas hanisteegana qobdowka xilkan. Mayba la taawiyaha ee maalmaha dareera doorashada intii ee dhiida guddigan saan la dareeran jadwalka cusub ee doorashada la qabanqaabiyahaya. Iyadoo maamul goboleedyadiyo hafasaxin haano kumada koraasta taala deegaanadiyo mayba koraastaanka badanay ee la doorada doona ha sheegay maamul goboleedka Galmudug uuse markaas hashaaci 21 kurse. Guud ahaan mayba markaas hore lan dooraday ama doorashadii ondhiiday kuraasta aqalka sare iyadoo aqalka hoose la dooraday 24 kurse. Mayba guddiga doorashooyinka dooradowka kuraastaas ka qaadatay 3 bilood. Haatana mayba lasweydii koreesada suurtagalka iyo keeta intii la doorada walku badan 200 oo xildhibaan oo markaas doorashadii ihirsanta. Inkastoo iyo muuqata ifafaala ka eedansada maamul goboleedyada anku gohonta dhammaystirowka doorashada. Yunis Maadaalan, Warteelka Arlaada, beledka Muqdisho.